الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الثانية تثبت العدالة بتنصيص عدلين عليها. Waxaan kusoo jirnay noocii 23aad oo uu sheekha yidhi sifatu man tuqbalu riwaayatuhu wamaa yatacallaqu bihi. Qofka riwaayadiisa la aqbalayo sifadiisa uu kaga hadlahayay weeye, iyo qofka la radinayo weeye oon riwaayadiisa la aqbalaynin. Wa fiihi masaa'ilu buu ku yidhi, noocani masaa'il baa ku sugan ilaa 13 ah, haddayan ka badnayn weeye. Kitaabkani kitaabkii laga soo gaabiyey ee Irshaad ahaa, Ibnu Salaax baa iska lahaaye, waa tan horay usoo marnaye, ilaa 15 buu ka dhigayaa, 15 wey. Waatuuna yidhi marka masaa-ishaasi midda koowaad: ajmaca aljamaahiiru min a'immati alxadiidi waalfiqhi annahu yushtaradu fiihi an yakuuna cadlan daabitan, inuu yahay wey. Qofka maaragtay riwaayadiisa la aqbalahayo waa inuu caadil yahay, waa inuu dabdi yahay. Dabdigana maxaa lagu fasiray? Dabdigana waxaa la yidhi wadalika musawarun, waxaa lagu fasirayaa wa mufasarun lagu fasirayaa an yakuuna waa inuu yahay musliman baaligan caaqilan saliiman min asbaabi alfisqi wa khawaarimi almuru'ati wey, weliba mutayaqidan xaafidan wey. Xaafid hadduu maartay waa inuu xaafid yahay in xadatha min xifdihi, waa xifdu sadrigi. Daabitan likitaabihi, kitaabkiisa mid koobay waa inuu yahay in xadatha minhu, kitaabka hadduu ka xadiid sheegahayo wey, waa xifdu sadrigi wey. Caaliman bimaa yuxiilu lmacnaa, macnaha waxay doorinaya ee taqayurinaya waa inuu ogaadaa in rawaa bihi bilmacnaa, hadduu macno ku warinayo wey. Ariwaayatu bilmacnaa hadduu ku warinayana wixii macnaha bedelaya waa inuu yaqaanaa. Intaasaan joogna wey. Ku fiirsa marka, athaaniyatu waxaa weeye midda labaad baa la yidhi, almas'alatu athaaniyatu wey, macnaha mas'alada labaad oo fii hada annawci, noocan, fii man tuqbalu riwaayatuhu, qofka riwaayadiisa la aqbalaya ku sugan, ee waxaa weeye tahbutu alcadaalatu, cadaaladu way sugnaanaysaa bitansiisi cadlayni, laba nin oo mid walba cadli ah caddayntiisa ayay ku sugnaanaysaa calayhaa, cadaaladda ay sugaan wey, cadaaladda ay sugaan wey. Laba wixii ka yar kuma sugnaanayso, taas wata qowlka. Aw misena bilistifaadati, faafid bay ku sugnaanaysaa, iyo washuhra, ninka inuu caadil yahay. Hadda laba nin oo gaar ahaan u caddaysay maba jirtee, laakiin saasuu ku shuhroobay, mustafiid buu noqday wey. Waa nin iska yaqaan hebel soo ma hebel waa nin cadaalad ah, caadil wey ninka, ninka waa caadil, saasaa loo yaqaanaaba, u faaftay wey. Waka marka istifaadadu sideedaba, istifaadadu iyaduna waka waxyaabaha wax ku sugnaaday ka mid tahay. Wa antum shuhadaaullahi fii ardihi buri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka mu'miniintu iskuma raacaan waxaan jirin, iskuma raacaan wey. Istifaado faaftay markhaati ka dhan Soomaalida qaarkeed waka istifaadada af Soomaali bay ka dhigeen.
Istifaado maaragtay faaftay bay ku leeyihin. Faafidii istifaado isku macnuun waka markhaati ka dhan bay leeyihiin. Marka wax jira wey, asale wey. Faman ishtaharad, marka istifaadadii baa lasii fasirayaa, fiiri. Faman ishtaharat, ninkay shuhrowday, cadaalatuhu, cadaaladiisu ay shuhrowday, bayna ahli lcilmi, ahlu cilmiga dhexdooda. Qofaan ahlu cilmi ahayn istifaadadiisu waxba ma taraysee. Waxaa weeye washaaca uu faafay haddana athanaa'u ammaan calayhi korkii la ammaanahayana ay iska faaftay, bihaa bilcadaalati, cadaaladana lagu ammaanahayo ay faaftay, kafaa daalika, arrinkaasaa ku filan. Fiiha fi lcadaalati, cadaaladda maaragtay fiigeeda kaasaa ku filan. Kafaa daalika, arrinkaasaa ku filan. Macnaha shuhroobidaasi iyo ammaantiisaasi ay faaftay oo keliya ayaa ku filan. Fiiha fi lcadaalati, cadaalada fiigeeda taasaa ugu filan. Wadalika mithaal ragga noocaasiya ka Maalikin, imaamu Maalik weeye. Daaru maxaa weeye? Imaamu daari lhijra, Maalik binu Anas baa la yidhaahdaa. Wasufyaanayni, labadii Sufyaanba weeye, Sufyaan Thawri iyo Sufyaan ibnu Cuyaynata, labadaa weeye. Waalawsaaciyi, imaamka la yidhaahdo wey, Awsaaci wey, iyo wa imaamuna Ashaaficiy, imaamkeena Shaafici wey, iyo wa Axmed ibnu Xambal, Imaam Axmed bin Xambal wey, iyo wa ashbaahihim, intii shabahaysuu ku leeyahay wey. Oo ayaga haddaba Leyth iyo waxaa ka mid ah Ibnu Mubaarak iyo Ibnu Maciin iyo waka Ibnulmadini iyo waka. In yar oo tusaale ah unbuu oga jeedaa sheekha, wax lasoo koobi kara waa raggaas oo kale ayaguna istifaadadaasaa ku filan weeye. Looma baahanayo marka yaa taskiyeeyey oo tacdiiliyey, looma baahno wey, istifaadadaasaa ku filan wey. Watawasaca, wuu waasacsaday ibnu Cabdilbar, imaamka la yidhaahdo Alxaafid Abu Cumar ibnu Cabdilbari, asaga wuuba waasacsaday buy. Intaasi in kasii waasacsan ayuuba ka dhigay wey. Cadaalad waxay ku sugnaanayso waka. Watawasaca, wuuba waasacsaday wey Ibnu Cabdilbar fiihi, ay fii man yuqbalu riwaayatahu wey. Ogow, qofka riwaayadiisa la aqbalahayo, ama fii man tahbutu bihi alcadaalatu, qofkay cadaaladu ku sugnaanayso oo riwaayadiisa la aqbalahayo, wuu kulluga fidsaday wey. Xoogaa wuu sahladaa loo jeeda, wuu ballaariyay arrintu, sidaa wuu kasii fidiyey wey. Oo faqaala, wuxuuba yidhi Ibnu Cabdilbar: kullu xaamili cilmin, cilmi mid xambaaraya dhammaantii, waka kaas oo macruufi alcinaayati, qasadkiisa layska ogyahay, bihi bilcilmi uu qasdahay wey. Nin maaragtay cilmi xambaarsan oo la og yahay nin cilmi u qasdahay inuu yahay daalibulcilm, nin maaragtay dayaanadiisuba iska fiican tahay oo cilmi nin u qasdi jiray uu yahay oo la og yahay, maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa, abadan, weligiiba, cala alcadaalati, cadaala unbaaba lagu xambaarayaa ka xataa yatabayanu jarxuhu, jarxigiisa ilaa uu ka caddaadu ku yidhi. Ninkii inuu maaragtay cilmi inuu u qasdahayaba la ogaaday, daalibulcilmiba ah, waka ninkaasi waxaa weeyaan ninkaa waxaa lagu xambaaraya cadaalad unbuu yiri, cadaalad unbaa lagu xambaarayaa buu ilaa jarxigiisa uu ka caddaado wey. Hade ogow, ninkani waaba majhuulul xaale. Ninka asagoo cilmi u qasdahayo oo daalibu cilmi unbaaba la arkayba, wuxuu leeyahay marka cadaalad unbaa lagu xambaaraya. Ogow, ninkani wuu sahladayda lagu leeyahay, wuu waasacsadayda, waa saas. Faqaala, wuxuu yihi: kullu xaamili cilmi, cilmi mid xambaaray dhammaantii, macruufi alcinaayati, kaasoo macruufi alcinaayati, qasadkiisana la yaqaanay, oo bihi bilcilmi lagu yaqaanay, inuu cilmi u qasdi jiray la yaqaana, maxmuulun huwa, kaasi waxaa lagu xambaaray, abadan, weligii, cala alcadaalati xataa yatabayanu, ilaa xataa yatabayana muydi qora mise yatabayanu ya wadhaya, xataa yatabayanu, Ilaa uu ka caddaado weeye jarxuhu, jarxigiisu ka caddaado wey, oo nin maaragtay ceebtiisa ninkan banaanka soo dhigay laga helo wey. Imaamu Nawawi wuxuu yihi: waqowluhu Ibnu Cabdilbari qowlkii haadaa kana waxaa wey gayru mardiyin, mid laga raadliyahay maaha wuri qowlkan. Wuxuu yihi Nawawi Ibnu Cabdilbari qowlkiisa mid lagu raadliyahay maaha weeye. Maxaa yeelay ninkan xaamilu cilminka ah oo macruufilcinaayati ah waxaaba laga yaaba inuu mubtadic yahayba. Haye, bidcanimadana dee waxay keenaysaa fisqi bay keenaysaa, inaan la aqbalin bay keenaysaa, oo mubtadicada yaa ka dadaal badan, ka orod badan. Waxaaba laga yaabaa inuu cilmina u qasdahayo oo xaamilu cilmin uu yahay, laakiin uusan ku camal falaynin. Been lagu arkay, xaaraan asagoo cunaya la arkay, wagayri dalika. Nin cilmi xambaarsan oo majruuxa ceebaysan imisaa la arkay, saa inuu yahaa suuragal ah. Marka ninkan cilmi baa lagu ogaa asagoo raadinayo un cadaalad looguma xambaari karo wey. Ka soco, taa waa masala. Masalada thaaniyada, qofka macnaha cadaaladiisu waxaa weeye cadaaladiisu way sugnaanaysaa iyo waxay ku sugnaani ayay ka hadashay masaladan. Ama ha ahaato laba cadli, laba nin oo cadli ahaa caddeeyey ninkan inuu caadil yahay, ama istifaado ka soco. Athaalithatu, mas'alada saddexaadi waxaa weeyaan qofka waa inuu daabit yahay baa lagu yidhi. Dabdiga see lagu garanaya horta? Tii buu ka hadlayaa. Yucrafu waa la garanayaa dabduhu, qofka dabdigiisu waa la garanayaa bimuwaafaqati hiqaati, dadka hiqaada waafaqidooda uu asagu waafaqay baa lagu garanayaa. Almutqiniin ee ayagu sugay weeye, haaliban sida qaalibka uu waafaqo weeye. Walaa taduru dhibi mayso mukhaalafatuhu, ninkaa mukhaalafadiisa, mukhaalafadii annaadiratu naadirka ahayd, taasi waxba dhibi mayso ku yidhi wey. Amaa fa in kahurat, haddii ay badato mukhaalafadu, ikhtalla dabduhu, dabdigiisa wuu isdhimahayaa, walam yuxtaja, lamana xujaysanayo, bihi biriwaayatihi wey. Wuxuu wariyana markaa lama xujaysanayo kuri sheekh, lama xujaysanayo wey. Marka qofka caadilka waxaan kusoo marnay see cadaaladdu seeba ku noqonaya, waa inuu muslim yahay, waa inuu caadil yahay, waa inuu waataan soo maraynay weeyaan. Qofka daabitka waa inuu daabit noqdaa, qofka sidiisaba riwaayadiisa la aqbalahaya, qof dabdi leh waa inuu yahay. Dabdiguna laba qaybood way sidaan soo marnay, dabdu sadri iyo wa dabdu sadri. Marka haddii uu dabdu sadri uu yahay oo kor wax walba maaragtay xabadkiisa uu ka xifdinayo, waa in haddee xadiidka sanadkiisa iyo matnigiisaba korka ka hayo wey. Waka haddii dabdu sadri uu yahayna, waa in kitaab uusan gacantiisa ka bixin, uu saa ugu dheganaa weligii. Hadduu qof u dhiibayn, qofuu ku kalsoon yahay keliya intuu u dhiibay haddana ka soo qaatay, waa inuu kitaabkaasi cuskanayo oo wax ka guurinayo wey. Dabdiga sidaas ayuu ahaa, mogtahay. Marka inuu qofka sidaa yahay see lagu garan? Inuu qofku daabit yahay sidiisaba, ama dabdu sadri ha ahaado ama dabdu sadri ha ahaadee, inuu ninka daabit yahay see lagu garan? Waxaa lagu garanayaa buu ku yidhi ragga mutqiniinta ah oo xufaadda ah oo ayagu aan maaragtay dadkan gebidhacahayo oo aan ahayn, ragga mutqiniinta ah cilmiga sugay inuu waafaqaa lagu garanayaa. Markii asaguna uu xadiid wariyay, ayaguna ay wariyaan, waa in wadadoodii iyo waddadiisa ay israacayaan, isku mid noqonayaan wey. Mukhaalafadu hadday yar tahay, intay asaga iyo mutqiniinta isku khilaafayaan hadday yar tahay, mukhaalafo naadira, waxba ma dhibeyso ku yidhi. Bini aadamka khada'a waxaa weeye asal buu leeyahay, waa sifo Bani aadamku laazimi weyn ilaa wixii ambiye iyo rasuul ilaahay mooye. Bani aadamku waa gafaa, ma gafa lama yidhaahdo. Marka hadday naadir tahay, wanaadiru laa xukma lahu, xugun ma leh. Ama haddii mukhaalafadiisu ay badato oo culimmadii mutqiniinta ahaaba uu khilaafahayo, dabamarahay ama wax ku ziyaadinay ama ka nuqsaaminay ama lafdi lafdi ku bedelahay ay badato, taasi waxaa weye riwaayadiisa way ceebaynaysaa, lamana xujaysanayo kuwi wey. Masalada waa iska basiid baan u malaynaya. Masaladan saddexaadna wakaa qofka inuu daabit yahay waxay lagu garanaya ka hadasha ka soco. Alraabicatu, masalada afraad waxaa weeyaan yuqbalu waa la aqbalaya atacdiilu, qofka tacdiilintiisa waa la aqbalayaa min gayri dikri sababihi, sababi tacdiili, tacdiilka sababkii sheegidii la-aanteeda ayaa la aqbalahayaa cadaaladu cala asaxiixi, cala alqowli asaxiixi, qowl saxiix haddaan qabano wey, qowlkii day almashhuuri ee shuhroobay weeye. Laakiin walaa yuqbalu la aqbali maayo aljarxu, qofkani jaraaxayntii la aqbali maayo ilaa mubayana sababi, sababkii mid la caddeeyay inuu yahay mooye dheh. Masle kaloo haddana jug awey wuxuu ku leeyahay qofka haddii la tacdiiliyey, ahlu xadiidku ay tacdiiliyeen, tacdiilinta waa la iska aqbale ayadoon sababkiisaba la sheegin. Qofkani waa cadli weeye, muxuu ku noqday lagu dhihi maayo. Ha, laakiin jarxigu lama aqbalaya in sababkiisa la caddeeyo mooye. Oo maxaa u farqi ah, maxaa kala duway? Sababtu waxaa la yidhi cadliga waxaa loo aqbalaya, tacdiilka waxaa loo aqbalahayaa tacdiilinta bikayri dikri sabab, asan waxba la sheegin. Waxyaabahan qofkan lagu tacdiilinayo wax la koobi karo maaha, mid iyo labana kuma filna. Oo inaad tiraa ninkani wuxuu ahaa, wuu tukanayaa, saas uu tukanaya, waa soomaya, sadaqaduu bixinayaa, ninkan beenaalo maaha, ninkan tuug maaha, saas ma soo koobi kartid. Waxyaabaha tacdiilka keenahaya wax la soo koobi kara maaha, halna kuma filno. Ninkan wuu tukadaa keliya haddii hadda aad sheegto tukasho keliga tacdiil kuma filna. Imisaa tukanayso haddana tuugaa oo beenaalayaal ah, haddana masaajidkaaga soo hormari, haddana warkooda aan la qabanaynin oo been madow haddana kula imaanaya ama iskaba zinaysanaysa deerabta. Marka tacdiilku waxaa weeye lama soo koobi karo, qofkan waxa lagu tacdiilinaya wax lasoo koobi kara maaha. Laakiin middan jarxiga lama aqbalayaa la yidhi ilaa in la caddeeyo mooye. Sababtaa loo leeyahay meeshan jarxiga waxaa weeye qofkan hal sifo ah oo sifatul jarxi ah haddii laga helo, taasaaba dili ninka, taasaaba sharafta ka dili, keligeeda ku filan. Haddii la yidhaahdo ninkan raawiga ah asagoo been sheegaya la arkay keligeed haddii la yidhaahdo bes, intaasaaba dili. Asagoo xad ayaa la arkay hal mar haddii la yidhaahdo bes, riwaayaddiis taasaaba dili. Ka war khaa'inimaa lagu arkay, zina ayaa mar lagu arkay, sariqaa lagu arkay, hal shay haddii la sheego taasaaba dili ninkan, waa ku filan bes. Marka lama aqbalayo. Marka ninkani waa nin muxuu ahay majruuxa, wuu jaraaxaysan yahay ninkan, warkiisa yaa nin yiri lama aqbalayo wey. Caddee baa laleeyahay, maxaad ku aragtay? Ha, maxaa yeelay hal shay oo loo qaatayna hadduu sheego halkaasaaba dili ninkan oo waddada dhan ka saaray wey. Cillada udhexaysa marka saas wey. Fiiri haddaba, yuqbalu waa la aqbalahaya atacdiilu, cadliyeynta waa la aqbali min gayri dikri sababihi, sababi tacdiili dheh, tacdiilinta sheegiddeeda ee sababkiisa, sababkaa sheegiddii la-aanteed ayaa la aqbale.
Cala asaxiixi, qowl saxiix haddaan qabano, saxiix haddii lagu yidhaahdo kan khilaafsan ayaa daciif ah, muqaabilkiisaa daciifa. Almashhuuri saxiixi almashhuuri waxaa weeye waa likathrati asbaabihi, tacdiilka asbaabtiisaa badan. Lianna asbaabahu kathiira fayascabu, marka waxaaba adkaanaya dikruhaa in la sheego weeyaan, wayashuqu iiraaduhaa waxasruhaa, in la koobo lasoo arooriyaa dhibaato noqonaystaas. Walaa yuqbalu laakiin aljarxu, jarxi lama aqbalo. Qofkan waa la jaraaxayn, xadiidkiis la aqbali maayo. Ninkii la yidhahdo waa la jaraaxay, ninkani jaraaxayntii la aqbali maayo ilaa mubayana sababi, sababkiisu inuu mid la caddeeyey uu yahay mooye wey. Liannahu saasuu ku leeyay kafaa waaxidun, hal baaba ku filan kan, hal haddii la caddeeyey bas wey. Ninkan isagoo xadi baa la arkay haddii la yidhahda bas waa ku filan yahay. Ka bax marka. Wa amaa kutubuljarxi, wa amaa kutubuljarxi, jarxiga kutubtiisa iyo watacdiili, tacdiilinta kutubteeda weeye, allatii taasoo laa yudkaru aan lagu sheegaynin fiihaa dhexdeeda sababuljarxi, jarxiga sababtii aan lagu sheegaynin, fafaa'idatuhaa faa'iidadeedu waxaa weeye atawaqufu, in laga istaago oo laga joogsado weeyaan. Wixii jarxi ay ku tilmaameen in laga joogsado weeye. Fii man qofna laga joogsado jaraxuuhu ay jaraaxeeyeen. Ha, halka marka waxaa soo gelay su-aal ah uu sheekh hadda uu ka jawaabahayaa: jaraaxayntu la aqbali maayo ilaa in sababkeeda la sheego mooye buu yidhi mugta, ilaa mubayana sabab buu yidhi mugtahay. Kutubo waxaa jira ayagu muxuu ahaaye kutubu tacdiili watajriix la yidhaahdo, waxna tacdiilinaya waxna jaraaxaynaya. Markay wax jaraaxaynayaanna sababkiiba aan sheegaynin. Maxaa laga faa'iiday marka? Su-aashaasa meesha imaanaysa. Ila Nawawi wuxuu yidhi ma ogtahay jaraaxayntu la aqbali maayo ilaa mubayana sababi buu yidhi. Kutubo waxaan haysanaa kutubu tacdiili watajriix la yidhaahdo oo sababkaba aan sheegaynin, markay wax jaraaxaynayaan sababkii aan sheegaynin, faa'iidadoodu maxay tahay? Wuxuu ka jawaabay, wuxuu yihi faa'iidadu waxay tahay markay wax jaraaxeeyaan sababkan ayaan sheegin, meesha waan ka istaagaynaa. Ila raggan wax jaraaxaynaya waa a'imo waaweyn mogtahay, warkoodu ma fududa. Markay jaraaxeeyaan oo sababu tajriixna ayaan sheegin, annaga waan ka istaagaynaa. Marka meeshay jaraaxeeyeen waan ka istaagaynaa. Ninkan saxiix weyna ma dhahayno, qowlkiisa macnaha maqbuul wey waa la aqbali ma dhahayno, marduud weyna ma dhahayno, waan ka istaagaynaa. Maxaan samaynaynaa? Waan baaraynaa de, ha, waan baaraynaa buu kuley. Haddii ninka inta la baaro aan ogaano, la soo saaro ninka inuu hiqo yahay oo caadil yahay, haddii lasoo baaro waan aqbalaynaa, ilaan baaritaan aan kusoo saarnay. Haddii sida culimadaasi ay sheegeen jarxigii uu ku caddaadana waan ka fogaanaynaa. Sidaa wey macnaha, waanu ka fogaanaynaa weyne. Maxaa yeelay ayaga mogtahay sabab jarxi ma caddaynin mogta, majruux weyn bay dheheen, faraha ka qaadeen, annagaa baaraynuu kuleeyahy. Marka ka istaagidda aan ka istaagaynaa faa'iidana waa marka ila way nagu baraarujiyeen meesha waxbaa ku jire. Ka fiiri fiirsan marka. Wa amaa kutubu tacdiili ee kutubuljarxi dheh, wa amaa kutubuljarxi, jarxiga jaraaxaynta iyo watacdiili cadliyeynta labadaasiiba kutubtoodii, allatii kutubtaasoo laa yudkaru aan la sheegin fiiha kutubta dhexdeeda sababuljarxi aan lagu sheegin, hee, fa faa'idatuhaa faa'iidadeedu waxaa weeye, maadaama ayan jarxi sababkiisaba sheegin, attawaqufu inaan ka joogsanayno weeye fii man qof alle qofkii jaraxuuhu ay jaraaxeeyeen weeye. Fain baxathnaa, fiiri marka baxdigii weeye, fain baxathnaa haddaan baarbaarno can xaalihi ninkaa ay jaraaxeeyeen, raawiga ay jaraaxeeyeen, nin iyo gabar wuxuu doona ha ahaadee, Raawiga ay jaraaxeeyeen haddaan baxthi baaritaan ku samayno oo wanzaaxat ay ka zuusho canhu xaggii alriibatu, shakigii uu ka zuulo oo inuu ninka waa ka cadli yahay la ogaado, oo waxasalat ithiqatu, kalsoonidiina ay ku xasisho bihi asaga in lagu kalsoonaan karo ay xasisho sugnaato, qabilnaa waanu aqbalaynaa xadiidahu, xadiidkiisa waanu aqbalaynaa buu ku yiri sheekh. Somarti haddii intaan baarbaarno xaalkiisa, wanzaaxad waxaa weye bimacnaa zaalad, ay ka zuusho canhu isaga xaggii arriibatu, shakigii waa ka zuulayba, shakigii aan oga istaagnay ayaa ka zuulay. Waxasalat ithiqatu bihi, kalsoonidiina way ku xasishay, soomaa? Qabilnaa xadiidahu, xadiidkiisu waanu aqbalaynaa. Wadalika mithaali ka jamaacatin, jamaacaba wey, jamaacadaasoo fi saxiixayni, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku sugan wey, jamaacadaasoo bi haadihi almathaabati, xaaladan iyo noocan ku sugan wey, noocaas ku sugan baa jirta oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo qaateen. Waka maxaa yeelay a'imo kale ayaa jarxi ku samaysay. Bukhaari iyo Muslim markay baareen oy baareen oy baareenna way ogaadeen inay nimanku hiqa yihiin, deedna way soo qaateen kitaabkooday ku xuseen. Soo arki maysid, jamaaca saasaa jirta oo Bukhaari Muslim aad ka heli. Marka ninkan waxa arrintan fududaynaya waxaa weeye markii hore ay jarxinayeenba sabab ma sheegin nimankan. Ha, hadday sabab sheegi lahaayeen taasaa lagu kaaftoomi lahaa moogta. Sabab ma sheegin. Mar hadday sababna sheegi waayeen waxaan ka faa'iidnay, waan dul istaagnay, waan baarnay. Marka haddii culimmadu ay baareen waxay ogaadeen inay nimanku hiqa yihiin. Bukhaari Muslim baaba lagu soo darayba. Ka soco marka. Alkhaamisatu, midda shanaad waxaa lagu yidhi haddaba, alkhaamisatu ee masalada shanaad, alsaxiixu, alqowlu asaxiixu, qowlka saxiixa ah, ana aljarxa, jarxigu, watacdiila, tacdiilintuba, cadliyeyntuba, yahbutaani, way soconayaan ee way sugnaanayaan baan rabaa, biwaaxidin, hal qof bay ku sugnaanayaan wey, hal qof bay ku sugnaanayaan. Markii hore maxaad soo martay? Markii hore waxaad soo martay hal laba qof inay ku sugnaanayso wey, ya laba qof inay ku sugnaanayso ayaan soo marnay wey. Maxaa athaaniyatu tathbutu alcadaalatu bitansiisi cadlayni calayha, cadaaladdu laba nin caddayntooday ku sugnaanaysaa qofka inuu cadli yahay, taasa soo martay. Kan hadda wuxuu ku leeyahay arrintii buu kala hufhayaa. Marka sida saxiixa ah waxaa weeye qofka haddii la jaraaxaynayo oo la leeyahay ninkani xadiidkiisa lama aqbali karo, waa faasiq oo kaleeto, beenaalo wey oo kaleeto, tuug wey, waka haddii qofka la jaraaxaynayo iyo haddii qofka la tacdiilinayaba waxay ku sugnaanaysaa hal qof wey, hal qof bay ku sugnaanaysaa. Imaamu Nawawi tanuu rajaxay, waad arkaysaa weeye, walow cabdanba ha ahaado, wamra'atan, naagba ha noqoto weeye, sida masaladii hore aan kusoo marnay dhe, sidaasaa rajaxan. Marka alsaxiixu, alqowlu asaxiixu, qowlka saxiixa ah, ana aljarxa, jaraaxayntu, iyo watacdiila, ana tacdiila ee cadliyeyntu, yahbutaani, labadani way sugnaanayaan, biwaaxidatin, hal raawi ah, biwaaxidin baan rabaa, hal raawi ay ku sugnaanayaan. Waqiila, waxaa la yidhi, waka laabudda, laa ghinan, kaaftoon ma ahaanin, min ithnayni, min wujuudi ithnayni, laba helidooda. Waa sidii qowlkii hore hadee hadda qowlkii hore qiil buu ka dhigay, soo marti? Waka laba in la hela mooye waka kaaftooni ma jirta ayaa la yidhi wey, qiil buu ka dhigay wey. Laakiin ka soc marka, waida ijtamaca, haddii ay sugnaadaan, fiihi fi raawi, raawiga fiigiisa, jarxun, jarxi, iyo wa tacdiilun hadday ku wada sugnaadaan, faljarxu muqadamun dheh, jarxigaa la hormarinayaa dheh. Hal nin ah Ayaa waxaa isugu tagtay aljarxu watacdiil. Kayf? Mathalan ba ninkani aimada qaar ka mid ah way tacdiiliyeen oo waxay dhaheen fulaan ibnu fulaan fulaan alfulaniyi waxaa way cadlun way thaabitun way, waa la tacdiiliyey. Kuwo kalena intay ka soo boodeena way tajriixiyeen. Ninkani waa majruux, warkiisa lama aqbalayaa leh. Hal nin baa waxaa isugu tagtay aljarxu watacdiil. Jarxiguna sidaan soo marnay ka faa'iidaysaa dee, jarxiguna mufasar waa inuu yahay. Jarxi oon la caddaynin lama aqbalaayo ugu wade. Marka qolada jarxisayna jarxigooda way fasireen, way caddeeyeen, sababta ay u tajriixinayeen way caddeeyeen. Tacdiilkuna sabab inay sheegaanba looma baahnayn, soo maha? Ayaguna way tacdiiliyeen. Qudima aljarxu, jarxigaa la horumarinayaa. Waxaa loo horumarinayaa ninkan haddiiba la yidhaahdo ninkan been baa lagu arkay, haddii la yidhaahdo intaasaba dili bas. Ilan bilaash looma tarjiixinin, looma jarxaynin, mogtahay, xaasidnimo looma jarxinin ninkan, wax lagu arkaa loo jaraxay, soo ma? Hal shay haddii lagu sheego oo min asbaab aljarxi ka mid ah, taasaaba dili ninkan. Ha, xadiidkiisa o dhan taasaa looga cararaya. Ha, qolyin waxaa laga yaabaa isagoo salaad badan iyo isagoo oo cibaadaysanaya, isagoo sadaqa bixinaya inay wax arkeen oo maaragtay ninkani ay sidaas u tacdiiliyeen baa laga yaabaa. Tacdiilintaasi faraha badneed oo ay ku arkeen hal ceeb ah lagu arkaa ninkan dhulka la geli. Ha, cibaadadaas maad ku aragteen? Ha, annaga waxaan ku aragnaa laleeyahay ceebtaasaan ku aragnay, taasaa ku filan bes. Ha, wixii kale wanaag ahaa oo salaadiisi, soonkiisi, wixiisi ka kac waay, qowlkiisa lama aqbalayo, isaga Ilaahay ka dhexaysaa hada tukado. Laakiin qowlkiisa fannigaa ma ogtahay, qowlka ma la aqbalay mise lama aqbalayo? Wey, lama aqbalayo qowlkiisa, ha iska tukado hadduu rabo. Qowlkiisa la aqbali maayo dhe. Marka weliga ninkani waxaa weeye, waxaa meesha kaaga soo baxayso, ninkani waxaa weeye masaajidkan ku arkaa in waka ahlu salaad wey, ninkan muadin wey, qur-aanku akriyaa, yuu kugu sirin. Rag sidaas ahaa jira, haddana aan qowlkooda maqbuul ahayn oo balaayo fidna wata ayaa jira. Marka ninku waa inaan marka la jarxinin weeye. Qofka markii aad khayr u malayso waa inaan la jarxinin. Haddii dad kale hoosta ka xamanay aada maqasho oo nin balaayo kale watuu yahay, iskaga fogo, weligiisa tukaday hadduu rabo. Sun balaayo hoosta ku wataay, balaayo hoosta ku wataa wey. Nin baa wuxuu yidhi aniga weligay, wuxuu yidhi wax ma xadin buu yidhi, weligay wax ma xadin buu yidhi, toognimo aniga layguma sheegayo. Hal maalin ban hal kitaab ah ayaan masaajid ka qaatay buu yidhi. Kitaab Ilaahay oo la xaday oo haddana masjid laga qaaday yaa ka codsa. Dad baa mogtahay waxaas hadda aan moodeyninba, xatooyo aan moodeynin, kutubta meesha iska yaal yaallo wax iska bilaasha oo dan la-aana oon la kala lahayn oo waxay u malaynayaan day iska qaad qaadan kara hataa xatooyo iskaba dhaafe. Kitaab masaajidkan yaallo in inta la aruursado, muxuu ahaaye, guri dariskiisa qur-aan lagu soo akriyo loo soo celiyey ma banaana. Kutubta masaajidka taal lama qaadan karo, albaabka lagama bixin karo. Maxaa yeelay masjidku waxaa la yidhi almasjidu yamliku kalxuri, sida nin xura wax u milkiya. Waa la keenay waqaf wey mahdiri, asagaa milkiyey. Bixintan marka la bixinayaa idmahay marka la shay hadduu milki galo waxaa la rabaa qof idmaa la rabaa mugta, maalulghayr weeye mugta, yaa fasaxay marka. Masjid hadlahayo oo maalin qaata iisoo celi leh ma la arkay, yaa bixin kara marka? Dadkuna ma kala xigaan, imaam ahaw, muadin ahaw, wax kasta ka ahaw, dadkan kale kama xigtid, baytullahi wey. Yaa fasixi marka alaabtan? Yaa fasixi? Cid fasixi karta ma jirto. Waka darsi iyo meelaha kale iyo ka anbaa laga aruursan karaa kitaabaha. Masaajid lama taaban karo gooshiisa, walaa wax alle wax isaga lagu waqfay maya, lama taaban karo wey. Dhammaan wixii lagu waqfay lama taaban karo.
Waad ogaatay ka soco marka. Faida ijtamaca, waida ijtamaca, haddii ay kulmaan, fiihi fi raawi, raawigaasi hadday ku kulmaan, jarxun jaraaxayn, jarxigoo mufasarun baad leedahay, jarxi la fasiray, shardi waa in la fasiray jarxiga, iyo waxaa weeye watacdiilun, faljarxu muqadamun, jarxiga la hormarinaya weeye. Waqiila waxaa la yidhi weeye in zaada, qiil way kan ilaaka. Waqiila waxaa la yidhi in zaada almucalliluuna, mucadiluuna dheh, kuwa wax cadliyeynaya hadday badan yihiin oo ziyaadaan, qudima tacdiilu, tacdiilka la hormarinaya. Qiilkan wuxuu leeyahay waa iska qiile, laakiin haddii kuwa tacdiilinaya ay fara badan yihiin xagga cadad ahaan, nimanka majruuxiinta ah hadday ka fara badan yihiin kuwa cadliga ninkan ku sifaynaya, badnidaasi darteeda tacdiilka la hormarinaya. Kuwana way tacdiiliyeen, kuwana way jarxiyeen, soo maaha? Kuwa tacdiilinayaa fara batay, badnidaasaa la raaciyo waka, laakiin kasoo qaad ma leh, qiil wey. Ninka mar haddii jarxi uu soo taabto, jarxi lagu sheego, jarxigana la fasiro, bes wey, halkaasaa ku filan, halkaasaa ku filan. Waidaa qaala, qofka haddii uu yidhaahdo way raawiga yaa la sheegayaa. Waidaa qaala, raawiga hadduu yidhaahdo, xadathanii, waxaa ii xadiid sheegay, athiqatu, qof hiqa ah unbuu yidhi, ow naxwuhu, wixii lamida weeye, lam yuktafa, lagu kaaftoomi maayo, bihi biqowlihi daalika, arrinkaasi uu ku qowlay laguma kaaftoomayo, cala asaxiixi, saxiix haddaan qabno weeye, laguma kaaftoomayo wey. Nin baa wuxuu yidhi waxbuu warinayaa, ma og tahay, nin hiqa ah xadiidii sheegay buu yidhi, magaciisu ma sheegin. Waka marka hore baa la yidhi, ma ogtahay, sideedaba tacdiilintu in sabab tacdiil la sheegay shardi ma aha la yidhi, ma ogtahay, taasi waa sidaas, dhib ma leh, laakiin qofka in magaciisa la sheegaa la rabay, magaciisa inta la sheego la yidhaahdo hiqo wey ninkaas, saasaa laga rabay. Ma dhihin nin hiqa xadiidkan ii sheegay oo hiqa unbuu iska yidhi, laguma kaaftoomi karo taas. Maxaa ninkii majhuul weli waa majhuul, ninkii maba la yaqaanaba. Nin hiqa ah maxaa laga garan? Waa majhuul weli. Ha, in jahaalada laga saaraa la rabay ninka, nin macruufa oon laga dhigo. Waidaa qaala, haddii uu yidhaahdo weeye, xadathanii athiqatu, nin hiqa ah ayaa ii xadiis sheegay, ow naxwu, wax lamida, kathabti walmutqini oo kale, ninkan waa thaabit, waa thabti, waa mutqin min gayri tasmiyatihi lahu, soo markiis magaciisina lama sheegin. Arrinku sidaa hadduu yahay, lam yuktafa, laguma kaaftoomin weeye, bihi, qowlkiisaasi laguma kaaftoomin, cala asaxiixi haddaan qabano. Waqiila, qiil muxuu leeyahay Imaam Nawawi? Hade khilaaf kama tago, qiilkiina waa kaan. Waqiila waxaa la yidhi wayuktafaa, qowlkiisaasi uu yidhi hiqa iyo xadiis sheegay uu yidhi waa lagu kaaftoomi. Qiil baa sidaa yidhi, iskaga bax qiilka markaa. Fain kaana alqaa'ilu, masale kale weytan. Fain kaana alqaa'ilu, ninka yidhi haddii uu yahay, ninka muxuu yidhi xadathanii hiqatu, ninka dhahaya haddii uu yahay caaliman, caalim hadduu yahay, kafaa, qowlkiisa waa lagu kaaftoomahayaa, fii xaqi muwaafiqihi, caalimka kii waafaqsanaa, fi lmadhabi, madhabka ku waafaqsanaa, waxaa weeye xaqiisa waa ku filan yahay, cinda bacdi almuxaqiqiin, muxaqiqiinta waka bacdigood agtiisu ku yiri sheekh. Tani waa masalo kale oo waxaa weeye oo farqi ah. Labada masalo waxay isu riteen, moogtahay, xadathanii hiqatu hadduu yidhaahdo laguma kaaftoomayo sida saxiixa, qiilna wuxuu yidhi waa lagu kaaftoomi, way kala riteen kuwaas, waa saxiixii muqaabilkiisa way kasoo horjeedaan. Qowl saddexaadaa soo galay, muxuu leeyahay qowlka saddexaad? Haddii ninka dhahaya xadathanii hiqatu leh hadduu yahay nin caalim ah oo fanigani aada u yaqaano, waxa qofka muxuu ahaaye ee lagu hiqaynaayo oo lagu tacdiilinayo yaqaano, oo caalim weyn hadduu yahay, Qofki sida hadda Imaamu Shaafici iyo Maalik oo kale hadduu yahay, ha cid alle iyo ciddii asaga madhabka ku waafaqsan, caalimka madhabka ku waafaqsan oo isku madhab yihiin, xaqiisa waa ku filan intaas. Uma baahno magaciisa sheeg iyo kada, uma baahno hadday marba isku madhab yihiin. Saasuu ku leeyahay. Culimada haddaba muxaqiqiinta qaar ka mid a buu yidhi, qaarkood ninkii asaga muxuu isku madhab ay yihiin xaqiisa waa ku filan tahay. Macnaha saas way fiir. Fain kaana alqaa'ilu, qaa'ilka hadalkaasi xadathanii athiqatu dhahaya ku qowlahaya hadduu yahay, caaliman nin caalima hadduu yahay baa lagu yidhi, mujtahidan weliba day mujtahidan. Caalimka annaga waxaan anagu caalim u naqaan looma jeedo. Waka mujtahidan waa inuu yahay ka Maalikin washaaficiyi, soo maarta waka. Maxaa yeelay raggaasi in badan bay wa kathiiran ma kaana yafcalaanihi, Shaafici, Maalik in badan bay saa u kala samaynayaan. Nin hiqa ah xadiidka sheegay bes. Marka Imaam Maalik iyo Shaafici oo kale hadduu yahay, inta asaga qofkan madhabkiisa raacsan oo isku madhab yihiin, waka waxaa weeyaan intaasaa ku filan wey, intaasaa ku filan. Maxaa yeelay intaasi wax ka weyn, masaa'il ka sii culculus ayaa loo taqliidsadaa culimadan oo daliilkoodii iyo wax ay daliishanayaan aanan warba u haynin. Shaafici baa sidaa yidhi, Maalik madhabkiisa wuxuu qabaa sidaa, ha bas. Annagu marka war kama soo celin karno. Taqliidkuna haddii noociisa absaas ah, ha qabuulu qowli lqaa'ili min ayna qaalahu, soo mahayn? Min ayna qaalahu, meel uu ka yidhin aan la ogeyn oo la aqbalaaba taqliidka la yidhaahdaa. Intan wax ka weyn baa yaan u taqliidsanaa nimankaas culimadaasi. Waqiila waxaa liktafaa fain kaana alqaa'ilu caaliman kafaa qowluhu, qowlkiisa ku filan. Xagee? Fii xaqi muwaafiqihi, caalimka midka waafaqsan xaqiisa wey, fi lmadhabi ku waafaqsan ee muqalidka u ah, cinda bacdi almuxaqiqiin, muxaqiqiinta qaarkood wey. Waidaa rawa alcadlu, waidaa rawaa hadduu wariyo wey, alcadlu dulcadli, cadliga kanu saaxiibka ah, caman qof hadduu ka wariyo samaahu u magacaabay, sidii kii hormaya kan wuu magacaabay ugu hode waa isdamarsan yihiin, kii hore ma magacaabin, kana wuu magacaabay. Ha lam yakun dalika arrinkaa ma ahaanayo tacdiilan, cadliyeyn ma ahaanayo, cinda alakhariin, culimada inta badan agtooda weeye. Wahuwa saxiixu, qowlka asaana saxiixa buu ku yidhi Imaam Nawawi, khayr alla siiyo. Wuxuu ku yidhi nin asagoo cadli ah, cadli sidiisiba waa masder, in la jamciyo ama la tasniyey ma banaano, waa masder cadli. Fiiri waka marka waa la awilaya sideedaba haddaad maqasho cadligan oo sidan oo kale hadduu usoo raro isagu waa la awilahayaa. Laba midkood unbaa lagu awilahayaa, in duu meesha la geliyo iyo in asagu isim faacil lagu awilo. Duu saan u gelinayna, waidaa rawaa alcadlu ay dulcadli baad leedahay, nin cadli saaxiib ah haddii uu wariyo. Ilaa wixii masdar weeye moogtahay, macnihii oo kaamil lama keenahayo. Haddii kale waxaan leenahay waidaa rawaa hadduu wariyo alcadlu ay alcaadilu, alcaadilu. Ha hadda cadli waa masdar, waxay lamid tahay qiyaam iyo juluus iyo darbi oo kale tahay lamid tahay. Hadda zaydun qiyaamun way haddaan dhahna ka war, Zayd waa qiyaam, macna ma keeni soo marta. Zayd waaba qiyaam, Zayd waa fadhi haddaan dhahna ka waran, Zayd waaba darbi, garaaca, garaaca laftiisaaba Zayd ah, suuragal maaha soo martid. Cadli waa saas, Zayd waa cadli, suuragal maaha. Marka waa la awilahayaa. Marka alcadlu dulcadli dhe ama isim faacil ku awil, waxaa tidhahaa waka alcaadilu wey dheh. Waan fahmnay, aan ka socono insha Allah. Marka masalada waxaa weeye nin qofkaasi cadliga u saaxiibka ah ayaa wuxuu ka wariyey qofuu magacaabay, hebel hebel buu yiri.
Kan raawigana waa cadli, kan laga warinayana wuu magacaabay. Magacaabidda keligeed tacdiil ma noqonayo wey cinda alakhariin. Imaam fulaan baaba ninkaasi magaciisa sheegay, imaam fulaan baa wax ka wariyey, ninkaa waa caadil lama dhahayo wey, tacdiil maaha wey cinda alakhariin. Ee maxaa la rabaa? Waa inuu raaciyaa ninkaasi waa cadli, waa inuu raaciyaa wey, cadaalad waa inuu raaciyaa, uu sheegaa. Ilaan rag waxaa jira aan cadli saas u ahayn oo xadiidkooda la wariyo oo ducafa ah, inta la wariyo xadiidkooda la sheego dadka looga digahayo oo daciif weye la yidhahdaa jira. Marka waa la wariyey, nin cadli ah wariyey, keligiis tacdiil ma noqonayso. Macnaha waa saas. Wa huwa saxiixu, qowlka saxiixana waa kaasuu ku yiri ka soco. Waqiila waxaa la yidhi, mar kastoo dee qowl saxiixa la sheega muqaabal baa hor yaa la daba marinayaa. Waqiila waxaa la yidhi huwa daalika cadliga warintiisa hee tacdiilun weeye, tacdiil weeyaa lagu yidhi. Qiil wey, laakiin qiil wey marka dee uu soo waday sheekha cala saxiixi uu lahaa ayaan garanaynin inuu maaragtay qowl kale soo socdo, qowlkaas iyo ka daciifsana muqaabilkiisa inuu soo socdo cala saxiixa laga fahmi, soo ma garanaysid? Waqiila waxaa li huwa cadligaa warintiisu iyo qofka magacaabidiisaasi tacdiilun weeye dheh. Wacamalu lcaalimi wa futyaahu calaa wafqi xadiidin rawaahu laysa xukman bisixati. Mubtadiisa marka wacamalu lcaalimi, nin caamil, nin caalim ah, nin caalim oo cilmi badan, waa mujtahidkeed egow ragga weynaa wey. Wacamalu lcaalimi, nin caalim ahoo haddaba cilmi badan camal falkiisa weeye, iwa futyaahu fidyooshadiisii calaa wafqi xadiidin, xadiid wax waafaqsan, xadiid xukunkiisa si waafaqsan uu camal falay ama u fidyooday, xadiidkaasoo rawaahu asaga u wariyey, laysa kaasi ma aha camalfalkaasi ma aha fidyooshadaasiina ma aha xukman in la xukminayo bisixatihi, xadiidka saxiixnimadiisa in la xukminayo ma aha. Walaa mukhaalafatuhu, xadiidku uu wariyey hadduu khilaafo dhaqankiisii uu khilaafo ama fidyadiisu ay khilaaftana qadxun ceebayn ma aha fii sixatihi, xadiidka sixadiisa lagu ceebaynaya ma aha. Walaa fii raawihi, ninka wariyeyna ceebku ma aha arrinta. Imaam Nawawi khayr Allah siiyo wuxuu leeyahay nin caalim ah ayaa xadiid wariyey, xadiidkii isagu wariyey sida xadiidkaasi macnihiisa ka muuqata, xukunka xadiidka ka muuqda ayuu ku camal falay. Wixii xadiidka uu sheegayay isagoo ku camal falayaa la arkay. Taasi tacdiilin maaha, xadiidku inuu saxiix yahay lagama qaadanayo. Maxaa yeelay axaadiis daciifa in lagu camal falo banaane fii fadaa'il acmaali, waan soo marnay sooma, xadiidkii oo daciifa in lagu camal falaa banaan fii fadaa'il acmaali, sida caqaa'idda iyo xukunka iyo qadaha iyo masaa-ishaas fidyada iyo waxaasi ma ogey. Fadaa'il acmaal xadiis daciifa waa loogu camal fali karaa. Marka imaamka inuu saa ugu camal falaa suuragal eh. Xadiidkii imaamkan uu wariyey, caalimka uu wariyey, xukunkiisii asagoo ku camal falahay haddii la arko, xadiidkaa waa saxiix dhihi mayno. Waxaa kaloo lamid ah ninkii caalimka waxaa la arkay fidyoonaya, xadiidkii uu wariyey si waafaqsan ku fidyoonaya oo halkaa taaganoo leh waka markii masale la weydiiyeba xadiidku asaga wariyey macnihiisu fidyoonaya, sidaa weeye ayuu leeyahay xadiidka si waafaqsan. Xadiidkaasi sheekhaasa fidyooday waa saxiix la dhihi maayo. Saxiixnimadu shuruudeedii bay sugaysaa, shuruuddeedii aad soo martay shanta ahayd waa in la helaa. Ya awaluha saxiix wahuwa muttasil, halkii kasoo bilow shantii shardi baa la rabaa. Ha hebel baa ku camal falay iyo hebel baa muxuu ahay fidyooday, xadiid saxiix kuma noqonayo. Saasuu ku leeyahay Imaam Nawawi, saasuu ku leeyahay. Kow, mukhaalafadiisana xadiidka sixadiisa ma ceebeynayso. Mathalan tanna waxaa weeye imaamkiiba Caalimka ahaa ee xadiidkan wariyey ayaa xadiidkan micnihii uu sheegahayay buu khilaafay. Oo maxaa khilaafay? Camalkiisa, isaga camalfalkiisi xadiidkanuu khilaafay, isagaana wariyey, waa fidyooday. Nin mufti wey ninka, wuxuu fidyooday xadiidkii asaga uu wariyey wixii uu sheegahayay wax khilaafsan buu fidyooday. Taasina xadiidka saxiixnimadiisa ma ceebaynayso. Inuu sheekhan khilaafay xadiidkiisa, camalkiisana khilaafay, fidyadiisana khilaafay, uu saxiix yahay baa suuragala. Xadiidka inuu saxiix yahay yaa suuragala. Kow, mukhaalafadaasi haddana raawiga xadiidkaasi wariyey ceeb uma keenayso. Raawigaasi xadiidkaasi waxaa weeye ninkaana caalimkaaba khilaafay xadiidka ninkii wariyeyna, inta dib loo raaca raggii wariyey la ceebeyn maayo, la ceebeyn maayo wey. Camalfalkan iyo fidyadan xadiidka saxiixna kama dhigi karaan, mana ceebeyn karaan wey. Alaa xal ha saxiixa shuruuddiisa aad soo martay, aad soo ogaatay, shuruuddii umaad ka tirsanaysaa weliga halkaa ka fiirso. Waad ogaatay. Fiiri haddaba, bismi illaahi araxmaani araxiimi. Wuxuu ku yidhi: wacamalu lcaalimi, caalimka camal falkiisa iyo wafutyaahu, caalimka fidyooshadiisii. Muxuu fidyooday? Muxuu ku camal falay? Calaa wafqi xadiidin, xadiid si waafaqsan uu ku camal falay ama ku fidyooday, xadiidkaasoo rawaahu asaga uu wariyey yuu ku camal falay oo haddana fidyooday. Laysa huwa, camal falkaa iyo fidyadaasi ma aha xukman, xugun ma aha la xukminayo, bisixatihi, inuu saxiix yahay lama xukminayo. Walaa mukhaalafatuhu, xadiidkaasi waxaa la yidhi walaa mukhaalafatu mukhaalafatu lcaalimi, caalimka khilaafidiisa, camalkiisaaba khilaafay ama fidyadiisiiaba xadiidkii khilaafay, qadxun ceebayn ma aha fii sixatihi, xadiidka sixadiisa mid lagu ceebaynhayo maaha, walaa fii raawiihi, raawigiina laguma ceebayn karo. Ka soco. Asaadisatu, masalada lixaad, riwaayatu majhuuli lcadaalati, ninka cadaaladiisa laga jaahilka yahay riwaayadiisu, daahiran, xagga daahirka looga jaahil yahay, wa baatinan, xagga baatinka looga jaahil yahay riwaayadiisu, laa tuqbalu, lama aqbalahayo, cinda aljamaahiiri, jamaahiiri alculamaai weeye, awkaa oo min muxaqiqi lmuxadithiin, muxadithiinta kuwooda sugay awey, walfuqahaa'i walusuuliyiin. Usuuliyiin haddii la yidhaha cilmu, waxaa weye cilmu usuulkii weeye oo usuul fiqiga weeyaan. Waka waa lilijmaaci, waxaa la isku ijmaacay, la isku raacay, calaa manci lfisqi min alqabuuli. Waka qofka faasiqoobay weeyaane xadiidkiisa inaan la aqbalaynin dheh. Masaladan lixaad waxaa weeye nin baa majhuul cadaala ah, cadaaladiisu lama yaqaano, xagga daahirka iyo baatinkaba lagama yaqaano. Ilaa waxaa jirta cadaalad daahiraa jirta. Ninkan wuu tukadaa, wuu soomaa, zakaduu bixiyaa, waa cadaalad daahirka ah, saasuu ku leeyahay. Cadaalad daahira ka muuqata ninkan. Cadaalad baatin ah jirta haddana, cadaalad baatin ah ayaa jirta oo ninkan haddii baatinkiisu sifooyinkaasi laga helaa aan cadaaladda aan maaragtay aan cadaaladdu kaga baxayaa jirta oo sir ahoo baatinka qalbiga ku jirtaa jirta. Saasuu ku leeyahay. Labadaba jaahil baa laga yahay, daahirkiisa iyo baatinkiisaba jaahil baa laga yahay. Ninka asaga waxaa lagu yidhi jamaahiirta agtooda lama aqbalay wuxuu wariyey wey. Warku waa cadday soo ma? Riwaayatu majhuuli lcadaala, kana cadaaladiisa laga jaahil yahay warintiisu, daahiran min jihati daahir laga jaahil yahay cadaaladiisu, baatinan xagga baatinka cadaaladiisu laga jaahil yahay, laa tuqbalu, lama aqbalahayo riwaayatuhu cinda almuxaqiqiin. Ka gudub marka. Wa riwaayatu lmastuuri, kii hore ugo wada wuxuu ahaa almajhuul daahiran wa baatinan buu ahaa, kuwo kala ku imaan doonaa.
Wa riwaayatu lmajhuuli baa lagu yidhi, mastuuri baan rabaa. Wa riwaayatu lmastuuri, kii asturnaa riwaayadiisu, wahuwa asaguna mastuurku cadlu daahiri, xagga daahirkana uu caadil ka yahay, khafiyu lbaatini, baatinkiisana uu qarsoon yahay aan la garanaynin. Yuxtaju waa la daliishanayaa, biha ay biriwaayatihi waa la daliishanayaa, ama yaxtaju waxaa daliishanaya dheh, musama ka dhig. Yaxtaju waxaa xujaysanaya, bihaa biriwaayatihi waxaa xujaysanaya bacdu man duul qaarkii weeye, qaarkaasoo day radda haddaba diiday alawala, qaybtii hore, qaybtii hore oo majhuululcadaalati daahiran wa baatinan wey. Qaybtii hore qaybtaasi rag diiday ayaa midan xujaysanaya oo tanaa ka xoog badan, tan ayaa ka xoog badan weeye. Haddii qaybta ayada ah oo awalka radiyey kuwa ay noqonayaan magaran, laa tuqbalu cinda aljamaahiiri baa lagu yidhi. Jamaahiirtaasi inta ka soo hartay wey. Ha, jamaahiirta ma ogtahay ma la aqbalay dheheen, saasuu ku leeyahay. Yaanan ka hadlayna jamaahiirtii lafteeda wey. Ninka majhuululcadaalati ah daahiran wa baatinan majhuululcadaala kuwa laa tuqbalu la aqbali maayo cinda aljamaahiiri. Kuwii hore kuwa diidan ee lama aqbalayo leh waa jamaahiirta. Marka kuwa jamaahiirta ka soo haray ayaa waxay leeyihiin waa la aqbalay. Ha, sidaa u faham. Jamaahiirta wixii ka soo haray ayaa waxay leeyihiin waa la aqbalay, waa la aqbalay weeye. Marka hadda qaybtan dambe ee mastuurulcadaala maxaa la yidhaahdaa? Waa ninka xagga daahirkana wanaag uu ka muuqdo, cadaalad ay ka muuqato daahirkiisa, laakiin baatinkiisna uu qarsoon yahay. Qarsoon yahay maxaa loo jeedaa? Lama yaqaanaba, cadli laguma tilmaami karo, jarxi laguma tilmaami karo, khafiyul waxaa weeye baatini wey. Qoladaasi waxaa daliishaday qaybtan dambe, waxaa daliishaday raggii markii hore radiyey qaybtii hore, jamaahiirta mooy qolada ka soo horjeeday weeye. Qoladaas ayaa ku camal falay weeye, qoladaasaa ku camal falay. Waka wa riwaayatu lmastuuri, mastuur riwaayadiisa ee wariyey, wahuwa mastuurka lagu sheegina cadlu daahiri, nin daahirkiisu cadaalad ay ka muuqata wey, khafiyulbaatini, baatinkiisana uu qarsoon yahay aan la aqoonin. Yaxtaju waxaa daliishanaya bihaa biriwaayatihi bacdu man duul qaar ka mid ah daliishanaya radda alawala, kii hore oo majhuulul daahiri walbaatin ahaa raggii radiyey jamhuurta mo kuwa kale weeya. Marka qoladii ayada ahayd qaar ka mid ah weliba sii kala jaro qoladaas lafteeda. Bacdu man radda alawala, waka qowlkii hore kii dadkii radiyey qaar ka mid ah ayaaba haddaba xujaystay weeye, oo waxay leeyihiin ninkan maadaama daahirka uu cadli ka yahay, waka khafiga aan la aqoon intaa waa loo dhaafayaa. Mar haddaan baatinka uu ka qarsoon yahay, waka cadaaladda daahirka lagu xambaaraya bay leeyihiin kuwan. Ilaan tii hore waad ogaatay, tii horena maxay u radiyeen qoladan? Waxay u radiyeen ninkan waxaa weeye daahir iyo baatinba majhuul buu ka ahaa bay leeyihiin. Daahir iyo baatinba majhuul buu ka ahaa bay leeyihiin, meel la qabsado ma lahayn. Saasuu ku leeyahay. Waad ogaatay bacdu man radda alawala, kii hore ciddii radiday weeye. Dadkii oo kii ahaa majhuulu daahiri walbaatini dadkii radiyey oo lagu lahaa laa tuqbalu cinda aljamaahiiri weeye, jamaahiirta agtoodii weeye. Qoladaasi qaar ka mid ah kana xujaysanayaan oo kaa hor waxay u radiyeen daahiri baatinba majhuul buu ka ahaa, kanna waxay muxuu ahay u xujaysanayaan oo ugu camalfalayaan kan xagga daahirku ka fiican yahay, waka xagga daahirku cadaalad ka yahay, baatinkana daahirka la raacinayaa bay leeyihin. Ka soco. Wahuwa kaasina qowlu bacdi shaaficiyati, shaaficiyada qaar ka mid ah qowlkeedii weeye dheh. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, Ibnu Salaax buu jeedaa. Haddii kitaabkan uu ku yidhahdo Nawawi qaala shaykhu ku yidhahdo, Ibnu Salaax buu jeedaa, iska ilaali. Qaala shaykhu, sheekhi Ibnu Salaax wuxuu yidhi, yushbihu kani wuxuu shabahay, yushbihuhu kani wuxuu shabahayaa qowlkan hadda dambe, an yakuuna alcamalu, camal falka inuu ahaado.
Calaa haadaa kan dushii weeye, fii kathiirin in fara badan uu ku ahaado oo min kutubi alxadiidi, xadiid kutubtiisii ka mid ah, fii jamaacatin jamaaca fiigeedana uu camalfalku ku ahaado oo min aruwaati ruwaadi ka mid ah, ruwaadaasoo taqaadamu alcahdu, zamanka uu hormaray wey, bihim ayaga zamankii uu ku hormaray, zaman hore ahaa, oo watacadarad ay cudurtoontay khibratuhum ayaga khibradoodii in la yaqaano ay cudurtoontay, baadinan xagga baadinka in laga bartana ay cudurtoontay. Waa ka camalfalka marka kan inuu ahaaday shabahaysaa buu kuleeyahy. Camalfalka kan uu ahaanaya wey, kan uu ahaanaya. Mathalan muxuu ku yidhi culimo waxaa jira, wuxuu yidhi camalfalka inuu midkan ahaaduu shabahayaa, saasay u dhowdahay. Oo qofka haddiiba cadlu daahiri uu yahay, khafiyu lbaatin uu yahay, laisaga camal falo. Sida hadda qoladan dambe qowlu bacdi shaaficiyata ay qaateen arrintu iska noqoto kutubo dhexdooday arrintaasi ku sugnaatay oo min kutubilxadiidi ka mid ah, jamaaca weliba ku camal fashay. Waka ayaa jamaaca fiigeeda loogu camal falaan rabaa, jamaaca loogu camal falo, jamaacadaasoo ruwaad ka mid ah, ruwaaddaasoo dee zamanka uu ku hormaray, taqaadamu wey alcahdu, cahdigoodu uu hormaray wey, zamankoodaa horreeyey ma dhoweyn, waka bihim ayaguu ku hormaray zamanka oo laha hormareene eh, watacadarat khibratuhum, in hadda ayagu khibradooda la ogaado la baaro baatinka laga ogaadana hadda way cudurtoontay. Maxaa yeelay boqolaal sano ka hor rag ahaa hadda see lagu baari karaa wey, waa dhib mogta. Ha, marka ay dadku zamankooda uu dhow yahay oo dadkii la kulmay iyo magaaladu joogi jiray iyo inta la tago ragga isaga yaqaanay la kulmo, ee ninkan baarintiisu ay sahlan tahay, soo ma ogid, ay sahlan tahay wey. Marka rag hore oo zamankiibuu ku hormaray oo in hadda maxaa khibradoodii iyo xaaladoodii la ogaadaba ay cudurtoontay, ha raggaasoo daahirkan cadaaladka ahaa xagga baatin ka qarsoonaa, camalfalka saana noqonaya isaguna, ilaan hadda baatinkooda lama baari kara saacaddan, zaman horey ahaayeene, saasuu ku leeyahay, saasuu ku leeyahay. Qaala shaykhu Ibnu Salaax wuxuu yidhi yushbihu, wuxuu shabahay, yushbihuhu qowlkani waxaa shabahaya fiiri an yakuuna alcamalu, camalka inuu ahaado calaa haada kan dushii weeye, fii kathiirin in fara badan oo min kutubi alxadiidi ka mid a, fii jamaacatin jamaaca fiigeedin loogu camal falo, jamaacadaasoo min aruwaati ka mid a, ruwaadaasoo taqaadama alcahdu zamanka uu hormaray, bihim ayaga uu la hormaray, watacadarat khibratuhum khibradoodiina ay cudurtoontay, baadinan xagga baadinka in hadda lagu khibri yeesho lagu cilmi lahaada ay cudurtoontayna, sidaa in loogu camal falo ayay shabahaysaa, saasaa loogu camal fali wey macnaha, sidaa wey. Xoogaa goyntu xoogaa yar yuu ka xeeladaysanayaa, sidaasay shabihi buu ku leeyahay, camalfalka saasuu shabihi. Wa amaa majhuululcayni fiiri markaa tii hore mogtahay waxay ahayd ninkan xaalkiisaa majhuul laga ahaa. Kii hore wuxuu ahaa asaadis uu lahaa majhuululcadaala daahiran waa baatinan. Ki dambena waxay ahayd wa riwaayat lmastuuri wa huwa cadlu daahiri khafiyu lbaatini. Kasoo gudu marka kani waa kasii xag jiraa. Wa amaa majhuululcayni fiiri marka ninkani waa majhuululcayn, cayntiisa lama yaqaano, hadduuba kaa hor yimaadaba hebel ma lihidba, weligaaba ma arag ninkan, maba taqaanidba. Waxaa laisku haystay mogtahay majhuululcadaala iyo waxaasaa laisku haystay mogta, hadda asagii cayntiisaba lama yaqaano, daatiisa weyneedba lama yaqaano. Kan maxaa lagu sameyn fiiri. Wa amaa majhuululcayn, ninka cayntiisaba laga jaahil yahay, faqad laa yaqbalu inaysan aqbalinna waa la arkaa bacdu man wakaduul qaarkii aysan aqbalin, mankaasoo yaqbalu aqbalahayay majhuula alcadaalati, kii cadaaladiisa daahiran wa baatinan laga jaahil ahaa, dadkii aqbalahayay qaar ka mid ah kani ma aqbalahayaan, ilan kana kasii xag jira, kan daatadiisba looma yaqaanin soo marta. Waa ka qoladay ahaayeen qolada majhuul alcadaalati aqbali jirtay.
Ya daahiran wa baatinan qolada aqbali jirtay jamaahiirta qoladii ka soo hartay wey. Ilan laa tuqbalu cinda aljamaahiiri baa lagu yiri mogta. Jamaahiirta kuwa ka soo haray way qolada aqbalahayay waka ee yaraa qoladii ayaga ahaa laftooda qaar ka mid ah majhuulul caynida ma aqbalahayaan baa lagu leeyahay. Haddana kanaa kasii xag jira, kasii xag jira weeye. Uma markaa kadib man rawaa ninkii wariyey canhu asaga xaggii cadlaani, laba caadila ninkay wax ka wariyaan, cadlaankaasoo cayanaahu haddana ninkaa cayinay magaciisa sheegay, irtafacat waxaa ka kor noqonaysa jahaalatu caynihi, jahaalatul caynka waa ka kor noqonaysa wey. Ninkii jahaalatul caynka ahaa see lagu daaweynayaa? Waxaa lagu daaweyn karaa laba qof oo labaduba cadliyaal ah, laba cadli ah, hadday ninkaa wax ka wariyaan oo magacaabaan, wacayanaahu haddana magacaabaan laba nin oo dee mashhuur ah la ogyahay, yaa hebel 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 baan ka qaadnay dhehen xadiid ka wariyeen, jahaaladii ilama yaqaanadii way ka kor noqotay, way ka duushay. Wuxuu noqonayaa la yaqaano macruufa ayuu noqonayaa. Intaasuu kuu sheegaya masalada dambe, taasuu kuu sheegaya. Fiiri haddaba waka uma man qofkii rawaa uu ka wariyey, rawaa ay ka wariyeen canhu xaggii cadlaani, laba cadli ninkay wax ka wariyaan, cadlaankaasoo dee haddaba cayanaahu cayinay, ninka way cayineen, irtafacat jahaalatu caynihi baa kor noqonaysa wey. Qaala alkhadiibu, Khadiibu Albaqdaadi wuxuu yidhi, cajiibka ahaa wey, fanigani ku baanaa. Qaala alkhadiibu, khadiibbaa wuxuu yidhi, almajhuulu majhuulu caynki wey, almajhuulu majhuulu caynka cinda ahli lxadiidi, ahluxadiid agtooda, man qof weeye lam yacrifu asaga aan garanaynin alculamaa culimadaba aan garanaynin wey. Culimadu ma taqaan ninka, culimada muxadisiinta oo maaragtay ninay taqaanaba ma aha. Hebel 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 baa la yidhi, maba la yaqaanba, cayntiisaanba la aqoon, iska fiiri. Waka waqaala alkhadiib wuxuu yidhi almajhuulu ay majhuulu lcayni cinda ahli lxadiidi, ahli xadiidka agtooda hee man weeye lam yacrifu ninkaba aan garanaynin alculamaau culimadaba aan garanaynin weeye, walaa yucrafu xadiiduhu xadiidkiisana aan la garanaynin ilaa min jihati waaxidin, ilaa min jihatin jiha mooye, waaxidin oo keliya, hal raawi a jihadiisu baa laga yaqaanaa. Marka ninka xadiid baa la sheegay, hebel hebel baa laga wariyey baa la yidhi, hal nin baa wariyey xadiidkiisaba. Haddee hal nin kama saaraya jahaalada, waan soo marnay, labaa loo baahan yahay. Xadiidkiina sidaa weeye, walaa yucrafu xadiiduhu ilaa min jihatin waaxidin, ilaa min jihati raawin waaxidin weeye, hal raawi oo keliya jihadii mooye xadiidkiisa lama garanayo. Kaasaa la yidhaahdaa majhuul cayni. Wa aqalu maa shaykan oogu yar weeyaan yarfacu ljahaalata jahaalada kor yeeli, waxa weeye canhu asaga ka kor yeeli riwaayatu thnayni mashhuurayn, waa ku celisay marta waka riwaayatu thnayni laba warintoodu weeye mashhuurayni oo ayagu mashhuur noqday bilcadaalati, cadaala mashhuurku weeye, u caddayso maarteed. Marka waxaa ninkan jahaalada ka kor yeeli oo ka zuulinaysa waxa ugu yar waxaa weeye laba nin oo cadaalad ku shuhroobay waa inay ka wariyaan wey. Wanaqala Ibnu Cabdilbari, Ibnu Cabdilbari wuxuu soo raray weeye can ahli lxadiidi, ahlu xadiidka xaggooda uu ka soo raray naxwaahu naxwa kalaami alkhadiib, khadiib kalaamkiisii waxa la mid a weeye. Soo arki maysid, Ibnu Cabdibarina waa ku waafaqaysna, sidaasuu ka soo raray. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu waa ka sheekhan Ibnu Salaax sooma, Ibnu Salaax wey. Qaala shaykhu, Sheekh Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi raddan xaaluu radinayo cala alkhadiibi, intana uu radinaya mooye, asna waaba sii radin doona, asaga laftiis waa la radin doonaa. Marka qaala shaykhu, sheekhi baa wuxuu yidhi, marka sheekhan waxaa weye kitaabkan hadda Taqriib wa Taysiir, kitaabkii laga soo gaabiyey Irshaad ahaa, kitaabkii laga soo gaabiyey ninka iska lahaa wey. Maya, Irshaad kitaabkii laga soo gaabiyey wey, Irshaadka laftiisa kitaabkii laga soo gaabiyey wey, inaan ka hadlayna kana waba iskale sooma.
Irshaadka Nawawi iska lahaa, Nawawi iska lahaa irshaadka, kii laga soo gaabay ahaa asaga, kaasuu lahaa wey. Marka waa nin hadda mashhuur isagu laftiisa, laakiin waa la radin doonaa, fiiri. Qaala shaykhu, Sheekh Ibnu Salaaxa wuxuu yidhi raddan, radin darteed wuxuu u yidhi cala alkhadiibi, khadiib uu radinayo. Wuxuu yidhi Ibnu Salaax, wuxuu yidhi: qad rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Mirdaas, ninka Mirdaas la yidhahdo ka wariyey, alaslamiyi, ree Aslami loo nisbeeyey wey. Wa Muslimun, imaam Muslimna wuu wariyey, can Rabiicata bni Kacbin alaslamiyi ayuu isna ka wariyey. Walam yarwi, mana ka warinin, canhumaa labadan Mirdaas iyo Rabiica xaggooda, hayru waaxidin, hal qof waxaan ka ahayn, hal qof baa ka wariyey. Wuxuu durhayaa mugta Ibnu Cabdilbari durhayaa, soo arki maysid? Ibnu Cabdilbari iyo qowlkii ka horreeyey maxay isku wada raaceen? Wa aqalu maa yarfacu ljahaalata canhu riwaayatu ithnayni mashhuureyni, soo mahay? Cabdulbarina wuxuu soo raray can xadiidi naxwahu, naxwu kalaami alkhadiib uu soo raray. Kan muxuu leeyahay? Arrintaasi ayuu naqdinaya, wuu durhayaa. Oo muxuu ku durhayaa? Bukhaari iyo Muslim labadoodaba raggaasay wax ka wariyeen. Bukhaarina Mirdaas alaslamiy buu ka wariyey, Muslimna Rabiicata ibnu Kacbin alaslamiy buu ka wariyey. Labadaa nin ay wax ka wariyeen hal qofunbaa wax ka qaaday, qof labaad waxba kama qaadin. Marka labadaa nin majhuul ma aha. Majhuulnima waxaa ka saartay in hal qof uu wax ka wariyey besa majhuulnima kaga baxeen. Walidaa baa Bukhaari Muslim ay soo qaateen nimankaas. Bukhaari Muslimna majhuul ma soo qaataan. Ka warran baa la yidhi. Nawaawigu wuu radinaya, wuxuu ku radin doonaa, waan u tagi doonaaye, labadaa nin Rabiica iyo Mirdaas, laba nin oo saxaabiyay ahaayeen. Waxba ha kusii fogaanin. Labadaa nin saxaabi bay ahaayeen. Laba nin oo saxaabi ana waka oo saxaabi oo hal nin ka wariyey, jahaaladiis way kor noqotayba, dadka kale lamid maaha, lianna saxaabata kullahum cuduulun wey. Nawawi meeshaas kaga dabaalan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin ragga kale aan saxaabada ahayn, si ay jahaalo ooga baxaan, laba nin waa inay wax ka qaadaan. Ama saxaabada hal baaba ku filan. Saasaa lagu daaweyn doonaa wey. Marka sheekhii Ibnu Salaax ahaa saasaasna ayaa loogu rogay wey, arrinta waa lagu rogay wey. Waka qaala sheekhu fii raddan cala alkhadiibi: qad rawa albukhaariyu, wuxuu ka wariyey, can Mirdaasin aslami, saxaabi wey. Bukhaari laftiis ka qaaday looma jeeda, sanadkiisa galahay wey. Ha, wa Muslimna wuu wariyey wey, can Rabiicata bni Kacbin alaslamiy buu ka wariyey. Walam yarwi canhumaa, labadan saxaabi kama warinin, gayru waaxidin, waaxid gayrkii. Qaala Nawawi wuxuu yihi: waalkhilaafu, khilaafka, fii dalika ahaaday, mutajihun, wuu xoogoobahayaa. Mutajihun ey waxaa weeyaani qawiyun, khilaafkani wuu xoogoobayaa. Wuxuu la mid yahay kal iktifaa'i, ku kaaftoomidii unbuu la mid yahay, bitacdiilin waaxidin, hal keliya weeye tacdiilintiisii lagu kaaftoomahayay unbuu la mid yahay buu ku leeyahay. Marka qofka haddii la tacdiilinayo hal qof ah, waka soo kii uu tacdiilin jiray ma masaladii dambe muxuu ahaaye hadda wasawaab uu dhihi jiray Nawowiga, soo sidaa ma ahayn? Waad ogaatay tii dambe wasawaab uu dhihi jiray wey. Fidi alkhaamis, meesheeda dib ugu noqo. Alkhaamisatu, masalada shanaad: alqowl asaxiixu ana aljarxa waltacdiila yahbutaani biwaaxidin. Soo saa nama dhihin? Waka tii bay lamid tahay buu ku leeyahay. Horta khilaafkani wuu xoogoobayaa, oo culimadii hore Ibnu Cabdilbari waxay sheegeen arrintaasi way xoogoobaysaa, waxayba lamid tahayba kaliktifaa'i bitacdiilin waaxidin, hal nin wuxuu tacdiil lagu kaaftoomayay unba bay lamid tahay. Ha, tanna waa la aqbalay, taasna waa la aqbalayaa. Kow, wasawaabu, laakiin sida sawaabkaa fiiri, naqlu lkhadiibi, Khadiib sida uu soo raray weeye. Khadiibkii uu rajaxay Ibnu Salaax, sheekhii duray Ibnu Salaax waa ka Saasuu ku leeyahay ayuu radiya isaguna. Wasawaabu naqlu lkhadiibi, khadiibkaa siduu soo raray weye sida sawaabka ah. Khadiibda wuxuu soo raray waad garan sooma ya. Muxuu yidhi? Qaala alkhadiib almajhuul cayni cinda ahli lxadiidi man lam yacrifu alculamaa walaa yacrifu xadiidahu ila min jihatin waaxidin wa aqalu maa yartaficu, halkaa weyday, wa aqalu maa yartaficu ljahaalata canhu. Saasuu ku leeyahay riwaayatu thnayni wakaadhe. Waad ogaatay wakaadhe. Wasawaabu naqlu lkhadiibi, khadiibka naqlintiisa weeye. Walaa yasixu, mana asaxayo, alraddu radin weeye, radin ma asaxaysa weeyaan, calayhi cala alkhadiibi lagu radiyo bimirdaasin iyo warabiica, mirdaasin rabiica Bukhaari Muslim ay ka kala qaadeen laguma radin karo. Maxaa yeelay fa inahumaa labadani saxaabiyaani, laba saxaabi weeye, mashhuuraani oo wada mashhuura, wasaxaabatuna kulluhum cuduulun, kulligooda waa cuduul farcun. Wallahu aclam.